Nikaaxu waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga duway bini aadamka waxyaalaha maalaayacqilka kale oo xoolaha iyo xayawaanaadka kale. Waxyaalaha bini aadamka uu uga duway oo Ilaahay uu ku sharfay bini aadamka waa nikaaxaas. Maxaa yeele xayawaanaadka kale markay tarmayaan, qaabka ay u tarmayaan ma aha qaab nikaax ku dhisanoo, waa qaab iska fawda ah, ilaa caqli iyagu ma laha, sharcina ma saara, sharcina iyaga ma saara. Qaab iska fawdaaha isaga tarmayaanoo shahwadiisa wuxuu ku gudanaa xayawaankii ka soo horbaxay, walow kaanad ummahu, hooyadiisba ha noqoto. Xayawaankii asaga ka hor yimaada meeshii uun shahwada u qabato oo isaga gudanaa, walow kaanad ummahu. Laakiin bini aadamka waxyaalaha Ilaahay ku fadilay oo Ilaahay uu ku karaameeyey waxaa ka mid ah inay khariisadooda shahwada ay ku gutaan meel Ilaahay raalli ka yahay oo dariiq sharciyo nikaaxa, dariiq sharciya oo nikaaxa, inay khariisyada shahwada Ilaahay uu ku abuuray ay ku gutaan, taasaa Ilaahay ku sharfay. Bini aadamku haddii dariiqaas uu khilaafana wuxuu noqonaa xayawaanaadka caadiga ah, xayawaanaadka caadiga ah noqon. Haddii dariiqaas sharcigaa uusan khariisadiisa shahwada uusan ku gudan oo haweeneydii ka hor timaadaba uu shahwada isaga daadinayo, dee wuxuu noqonaa xayawaanaadka xoolahan caadiga ah iska noqon. Markaas diinna ma lahan, akhlaaqna ma lahan, insaaniyadii xataa karaamadii bini aadamkaa ka dhimanaysa qofka, insaaniyadii iyo karaamadii bini aadamka ayaa ka dhimanaysa. Leanna waxa weye maqaasida iyo xikmada shareecadu ay u jidaysay nikaaxa waxaa ka mid ah qofka inuu nasabkiisa barto oo nasabkiisa uu yaqaano, meesha uu ka soo jeedo, aabbihiis iyo awoowayaashiis iyo hooyadiis iyo ayeeyadiis iyo awoowe inuu garto. Yani waxay ka mid tahay xikmatu tashriic, xikmada nikaaxa loo jideeyey ayay ka mid tahay. Ama haddii wuxuu fawdo iska noqon lahayn sida xayawaanaadka oo kale oo khariisada shahwada meeshii la rabo laysaga gudan lahaa, waxaa lumi lahaa ansaabta dadka, dadku iska dhex qasmi lahaayeen. Walidaalika qofka hadda wuxuu karaamaynaa awoowihiisii 20aad magaciisa markuu maqlo waa karaamaynaa, raximahu llahu tacaala uu leeyahy, leanna wuxuu og yahay cilaaqo sharciya kala dhexaysa, xiriir sharciya kala dhexayso. Islaamnimadaas ka bacdi waa awowihii uu ku abtirsanayay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya ikraamka iyo xushmaddaas, waxaa keenaya qaabka wanaagsan ee xushmaysan oo nikaaxa uu taranku uu ku imanayo, taasaa ixtiraam keenaya. Haddii nikaaxan qaabkan sharciga uusan jirin, qofka naxariista dhanaaba laga siibi. Lidaalika waxaad arkaysaan dadka yacni zinada ku dhasha, kuwii xataa yacni zinada ku dhalay ma xushmeeyaan kuwii zinada ka dhalay, yacni khariisadii maxabadii iyo mawadadii oo dhan ayaa Ilaahay ka siiba dariiq sharciga hadduusan yani carruurka uusan ku dhalan. Waxaad arkay hooyadii oo zina cunuga markii ku dhasho masquul ku ridaysa, walciyaadu billah, ama qashanqub isaga tuuraysa. Maxaa mawadadii ka siibay? Waa hooye. Jacaylkii, dhimrintii, yacni caadifinimadii hooyanimada aawe. Caadifinimadii hooyada waxa siibaya waxaa weeye dariiq sharci uusan ku dhalan carruurkan. Marka mawadam uma hayso, maxabo uma hayso, bal waxay sharaf u arkay inay gacanteeda ku disho ay sharaf u aragtay, iyadoo taasina dembi kale ay tahay, dembigii ay gashay mid yani mid kasii khatar badan, naf la gooyo ay noqonayso. Marka nikaaxa, laakiin carruurku hadduu nikaax ku dhasho oo dariiq sharciga uu ku dhasho, caadifinimuu abuura iyo raxmad, raxmaduu abuuray. Saasuu marka Ilaahay uu jideeyey, waana dariiqii ambiyada iyo rususha dhani ay mareen nikaaxa. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Waxaanu soo dirnay rusul fara badan ee adiga kaa horreysay Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wajacalnaa lahum aswaajan waduriya, waxaanu u yeelnay xaasas iyo caruur. Ambiyada iyo rusushii nabigeenna ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam ilaa khayri khalqillahi laga soo gaaro, dariiqanay mareen, dariiqanay mareen. Xaasasay lahaan jireen, caruurna way lahaan jireen. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, ummadduu ku booriyey nikaaxa iyo guurka si khariisada loo xakameeyo, khariisada shahwada si loo xakameeyo nikaaxuu ku booriyey ummaddiisa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji, waman lam yastadic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, dadka dhallinyarada ahow, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii maharkii iyo nafaqadii bixin karo awood u haya, falyatazawaj, ha guursado, fainahu agadu lilbasar, indhuhu laaba, wa axsanu lilfarji, cawradana waa xifdiyaaho, faaxishada iyo zinada ayuu nikaaxu cawrada uu ka xifdiyaa. Waman lam yastadic, qofkaan awood u lahayn maharkii iyo nafaqadii iyo umuurtii iyo shu'uuntii aan awood u lahayn, facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Ha soomuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, shahwada ha kula dagaalamo soonka. Maxaa yeele soomka hadduu bato Shahwadu waa daciife. Shahwadii qofka hadduu gaajo badan iyo haraad badan uu marayo, shahwadii marka waa daciife. Waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa, uu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Taasaa shahwadii.